Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo aad ka daawanaysaan xarunta magaalada Garoowe. Waxaana warkayna socodsiinaysa anigoo Mukheer Cabdiweli Jaamaca. Qodobada warkaa idiin haynana waxaa kamid a: Madaxweynaha dowlada Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kormeerkii uu ku marayay deegaanada gobolada Bari iyo Karkaar maanta waxa uu booqday degmada Xaafuun. Qaar kamid a musharaxiinta madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ku sameystay guddi arrimaha doorashada kala hadli doona guddida doorashada Soomaaliya. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa booqday cusbitaal Madiina oo la geeyey dadkii ka waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay Hotel Dayaxa ee magaalada Muqdisho. Xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada bariga Somaliland oo laga soo dayrinayo. Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa ardayda Garoowe u qabatay bandhig dhaqameed lagu kobcinayo laguna horumarinayo dhaqanka Soomaaliyeed. Musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka magaalada Muqdisho. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayaga ugu doorka roonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaad war ku daawan doontaan, balse qadar adeega bulshada ah.